Labaatan maalinkaan bilaabay iyo maanta noloshay wax weyn ayaa iska bedelay. Caqabadihii ani aan wajihi jiray markaan intaanan bilaabay shaqadan ka hor. Wallaahi way jirtaa dhowr mar oo nala qabtay oo dhibaato noo geystay noo geysanaysay ciidamada dowladda Kenya ka badan kareetale ayaan ahaan jiray ee maalin walba waddana loo istaagay.
Maskaxdu waa hanti qaali ah oo u baahan tuujin, fiirsasho iyo dhiiranaan si ay u soo saarto fikrado hal-abuur ku dhisan. Marka la siiyo fursad ay ku fikirto, ay wax ka barato caqabadaha hareeraha yaalla, isla markaana aan laga baqin qaladka, maskaxdu waxa ay dhalisaa xalal cusub oo nolosha wax ka beddelaya. Hal-abuurku ma yimaado firaaqo keliya, balse waxa uu ka dhashaa baahi, dulqaad iyo rabitaan ah in xaaladda jirta wax laga beddelo. Cabdulaahi waa wiil dhalinyaro ah islamarkaasina ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo. Waxa uu la yimid fikrad ganacsi oo hal-abuur leh, taasi oo wax weyn ka beddeshay noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Cabdulaahi oo ah aabe leh qoys dhammaystiran ayaa subax walba soo toosa 6da aroornimo, isaga oo bilaaba howl maalmeedkiisa iibinta jalaatada. Waxa uu suuqa iyo xaafadaha kala duwan ee xerada qaxootiga Ifo uu ku wareejiyaa jalaato uu ku kaydiyo qaboojiye si xirfad leh loo sameeyey, kaasi oo uu ku shaqeeyo tamarta qoraxda amaba soolarka. Qaboojiyahan waxaa u suurtagelinaya in jalaatadu aysan kululaan, inkastoo cimilada kulul ee deegaanku ay tahay mid aad u daran. Gaadiidka uu adeegsado oo ku rakiban soolarka iyo qaboojisada waa baaskiil si gaar ah loogu talagalay ganacsigan, taasi oo fududaysay inuu si hufan ugu adeego macaamiishiisa. Isaga oo ka sheekaynaya noloshiisii hore, Cabdulaahi waxa uu sheegay ka hor inta uusan la imaan hal-abuurkan ganacsi uu ka shaqayn jiray kareeto dameer, taas oo aad ugu adkayd inuu ka helo masruuf ku filan qoyskiisa. Shaqadaasi ma dabooli jirin baahida qoyskiisa, balse tan iyo markii uu bilaabay ganacsigan cusub ayuu dareemay isbeddel nololeed oo muuqda.
Magacaygu waa Cabdulaahi. Waxaan ka ganacsadaa baashan jalaatadan wareegto fridge-ka. Wallaahi marka hore waxaan ku shaqayn jiray kareeta ayaan wadi jiray. Dhibkeedana wuu iska badnaa, laakiin hadda alxamdulilah intan tan aan qabtay saas ay tahay reer ilmi ayaan ku bilaa, alxamdulilah waan u qanacsanahay. Jalaatan maalinkaan bilaabay iyo maanta noloshay wax weyn ayaa iska bedelay. Saas ay tahayna meel walba qof walba fadhigiisa ayaan ugu geeyaa. Waan u qanacsanahay. Hal abuurkan maalinkan la imaaday ilaa hadda tan ayaan ku helaa, alxamdulilah, 100% noloshay wax weyn ayaa iska bedelay. Waan u qanacsanahay. Shaqadan intaanan bilaabin ka hor waxaan ka shaqayn jiray kareetari ayaan ahaa. Waxaan wadi jiray shan kareete. Alxamdulilah, inkastoo dhib aan ku qabay, laakiin hadda shaqadan intaan bilaabay waan ka raystay dhibka isaga ah. Caqabadihii ani aan wajihi jiray markaan intaanan bilaabay shaqadan ka hor. Wallaahi way jirtaa dhowr mar oo nala qabtay oo dhibaato noo geystay noo geysanaysay ciidamada dowladda Kenya ka badan kareetari ayaan ahaan jiray ee maalin walba waddana loo istaagay. Marka dhibka isaga waan ka raystay maalinkan magaaladan kusoo biiray ee jalaatan fikradaan la imaaday. Alxamdulilah waana ka raystay maalinka ilaa dhacda. Waan u qanacsanahay. Hal abuurkan arkaysa wuxuu ka kooban yahay soolarkan iyo fridge-kan iyo bateriga saaran iyo jalaato aan ku wareejiyo. Hal abuurkan waa saas. Ujeedadan loo saaray waxaa weeye in aysan dhalaalin fridge-da jalaatada ay ku jirto ee hoos gudaha inaysan dhalaalin. Fikradda loo saaray waa fikraddaas. Tan aan markaan bilaabay ee noloshan shaqada noocan oo kale ah, noloshay wax weyn ayaa iska bedelay. Ma laha noloshan hadda aan hayo iyo tii hore ee kareetada ay ahaan jirtay, waxyaabo badan ayaa zaid farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waayo taas laga yaabo 12 beri, 16 beri ayaan dul ku maqnaan jiray, wax quman aan keenayna ma laha. Wixii aan keenno waxaa kasii daranba kii beerta naga qaadanaysa ay naga qaadaan ee dhibaato noo geysan jirtay. Laakiin alxamdulilah maalinka tan aan qabtay wallahi waxay dhibaya marka alxamdulilah bulshaan la noolahay, waan u qanacsanay waana ka gataa. Meel walba nin walba fadhigiisa ayaan u geeyaa maalinkii 12 dalkii dhul ma dhigo hor gidaal ayaan u socdaa. Okay.
Si kastaba ha ahaatee, Cabdulaahi waxa uu wajahayaa caqabado ay ka mid yihiin waddooyinka liita oo ka jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, kuwaasi oo adkeeya inuu si fudud u gaaro dhammaan goobaha uu doonayo.
Caqabado weyn ayaan la kulmay. Hadda magaalada waxay u badatay markii xilliga roob uu dhaco, roobkii way fiicneed, laakiin hadda waxay isku bedeshay meel walba waa taag, meel sheeg waaye. Ta markaan saaraya dhagaxyaasha qaar magaalada meel walba dhagax way kugu soo laabanay.
Hindisaha amaba curinta fikradaha ganacsi waa mid cajiib ah. Markaynu joogno xeryaha qaxootiga Dhadhaab, taasi waxa ay ku ahayd dhifi naadir inaad aragtid wiil dhalinyaro ah oo ku koray ku waxbartay gudaha xero qaxooti, hase yeeshee uu la imaanayo fikrado ganacsi kuwaasi oo waxtar u leh noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Waa nolol aad u adag, haddana in lagu dhiirrada markaad joogtid xero qaxooti waa mid mudan bogaadin, dhiirigelin iyo adkaysi.
Inkastoo caqabadahaasi ay jiraan, haddana Cabdulaahi wuxuu dhiirigelin weyn uu ka helaa bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifo. Taageeradaasi awgeed, tan iyo markii uu bilaabay ganacsigan wuxuu kasbaday macaamiil fara badan, kuwaasi oo si joogto ah ugu iibsada jalaatada.
Walaalkay aad iyo aad ugu boorinaya, asaga iyo ilmihiisana soo ii sheegay way biilka way ka helaan, waana in badanna ku dhiirigelinayaa. Wallahi ninka horjoog inuu leeyahay baxdo dan leeyahay, hadaf leeyahay, hadaf inuu leeyahay ii soo baxda ninka. Marka ninka dhalinyarta aad iyo aad aan u salaamaya, aadna waan u dhiirigelinayaa dhiiranduweynta uu keensaday uu goonida ah oo maanta solar saartay oo isticmaalayo qoraxda.
Dhinaca kale, dhalinyaro badan oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa haysan shaqooyin iyo xirfado ay ku shaqaystaan. Taasi waxa ay keentay in qaar ka mid ah ay ku dhiiradaan falal aan wanaagsanayn sida ku biirista ururo hubaysan, tahriib amaba waddooyin halis ah oo mustaqbalkooda dhaawacaya. Cabdulaahi ayaa dhalinyaradaasi ugu baaqaya.
Dhalinyaradaas horta sideedaba shaqo sideedaba ceeb maaha, shaxadda ceeb ayaa la yidhi. Marka wax ka wanaagsan malaha inaad shaqaysatid. Marka waan kula talinayaa dhalinyarada ay aadayaan tahriibka, waxyaaba ay aadayaan inay iska dhaafaan oo fikrad kale ay keenaan oo shaqo ay raadsadaan. Saasaan dhihi lahaa intay badda ay ku dhammaan lahayeen. Waana halaag, mana fiican tahriibka, sideedaba ma fiican. Okay.
Xilli qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ay wajahayaan dhibaatooyin nololeed oo aad u daran, isla markaana gargaarkii ay heli jireen uu hoos u dhacay 60%, haddana waxaa jira shakhsiyaad la mid ah Cabdulaahi oo muujinaya rajo weli jirto. Fikrado ganacsi oo noocan oo kale ah ayaa culayska ka dhimi kara nolosha qoysaska badan ee ku nool xeryaha Dhadhaab, kuwaasi oo la hardamaya nolosha adag ee halkan ka jirta. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Mucalimow, xerada qaxootiga ee Ifo.